Wacan oo wanaagsan daawada meel walba oo dunida ka joogtid, kusoo dhawow xalqadii 17aad ee taxanaha Sen Çal Kapımı ama Adigaa Garaacaya Albaabka Qalbigayga. Xalqadan xalay ayaa lasoo bandhigay. Sida caadada ahaydna maalin walba oo khamiis ah ayaan halkan idinkugu soo falanqeynaynaa xalqada oo dhammaystiran. Marka hore waxaan ka cudur daaranaynaa maanta wax sawir ah idinma raacinayno waqtiga oo inagoo yar awgeed, laakiinse xalqada oo dhan waan ka sheekeynaynaa oo waan falanqeynaynaa. Marka qaab maqal ahaan iyadoo sawir la-aan ayaad maanta kaga bogan doontaan. Xalqadda waxay ka bilaabanaysaa meeshii ay ku dhammaatay xalqadii 16aad isbuucii hore. Xalqadii 16aad waxay ku dhammaatay Sarkan iyo hooyadiisii oo wada sheekeysanayaan, eedaana ay dhegeysanaysay. Sarkana wuxuu hooyadiisii ku lahaa: "Eedda guriga ha ku casuumin mar dambena intaysan imaanin, wax kastoo dhaca, wax kastay ahaato, eeddaa guriga ha keenin." Hooyadana waxay lahayd: "Haddii ay eeddaa ogaan lahayd sababta adi iyada ku kala tagteen, wax walba way hagaagi lahaayeen." Haddaba eeddaa meeshaas way ka shakin doontaa. Markii horeba tuhun yar ama shaki yar ayaa ku jiray oo waxay lahayd Sarkan ciyaar ciyaar xiriirka kuma jiran ee sabab ayuu ku jiray, sababtaasna waan ogaanaa ayay lahayd. Sarkan gudaha ayuu sii gali doonaa. Eeddaa oo meesha joogta ayaa doqdii oo imaan doonto. "Ii sheeg," ayay leedahay, "sababta maxay tahay? Waan maqlayay hadalkiina." Habartii been ayay sheegi doontaa. Waxay leedahay: "Aniga ayaa ku qasbay Sarkan inuu xiriirka kuu jaro, aniga darteyda ayuuna xiriirka kugu jaray, sababtaas wey, sabab kale ma jirto." Eeddaa hadalkaas intay aaminto ayay soo dhaqaaqaysaa. Mar allaala markay soo baxdo, Sarkan ayaa dushi sare ka arkayay eedda oo sii dhaqaaqayso, wuxuuna ogaa iyadoo gaariga sii fuulayso. Maxaa soo celiyay ayuu isdhihi doonaa. Intuu soo wareegto ayuu hooyadiis weydiin doonaa. Hooyadana waxay dhihi doontaa: "Eedda labadeena markaan wada hadlayna wayna maqashay." Sarkan ayaa kasoo dabagalaya eedda oo gaarigeedii sii fuulaysa. Markaasuu la hadli doonaa. Waxay leedahay: "Qoyskaada dartiisa ayaad xiriirka iigu jirta, soo ma ahan?" Markaasuu dhihi doonaa: "Ma garanayo hooyadii waxay kuu sheegtay, laakiinse dhab ahaantii aniga ayaa go'aansaday inaan xiriirka kuu jaro. Waxay hooyadii kuu sheegtayna ha aaminin, ani adigana sidaasaan ku kala tagnay, wax kalena ha baarbaarin," sidaasuu dhihi doonaa. Iyadana waxay leedahay: "Hadday sidaas tahay, go'aankaada ku adkayso, annankayga ayaan ku adkaysanayaa." Iyadoo caraysan ayay goobtii kasoo tegi doontaa. Eeddaa waxay aadi doontaa goob gym ah oo tababar iyo jimicsi iyo feer boxing ay ku baranayso. Ciilka Sarkan ay u hayso awgeed maalinkaasoo dhan si xun ayay u dagaalami doontaa, iyadoo jimicsi xad dhaaf ah sameyn doonto. Dhinaca kaleeta Sarkan iyo saaxiibkiisii Engin isagana labadoodii iyagana jimicsigii gymka ay sameynayeen, Engin ama Engin sida u taqaanid. Haddaba gabdhihii eedda la joogan ee saaxiibadeeda ahaayeen baahi ayay qaban doonto. Waxay dhihi doonaan: "Inakeen aan wax cunnay bes, naga dhehe aalamiitadan." Iyada laakiin mar walba qalbigeeda waxaa ka guuxay oo horteeda yeelo Sarkan. "Sarkan waan necbahay, sidanuu igu sameeyey," hadallo noocaas ayay daldali doontaa. Ugu dambeyn meeshii waa laga soo kala tegi doonaa. Subaxdii marka la gaaro oo shaqadii xafiiska lasoo aadayo, eedaa xanuun ayay dareemaysaa. Inkastoo meeshii guriga markay soo jimicsatay kadib ay wax cuntay, wax ay cuni lahaydba way usoo urayaan. Shaambadii ku qabaysanayso nooc kale ugu soo uraysaa, raashinka iyo eedadeed u samayso way usoo uraysaa, iyadoo dhan qof mantag hay oo kaleeta ayay noqonaysaa. Haddaba xafiiskii ayay iyadoo xanuunsan imaan doontaa. Markay xafiiskii timaado, Sarkan wuxuu dareemi doonaa in eedda ay yara xanuunsan tahay. Wuxuu weydiin doonaa Leyla oo ah sekretari ah ama gacan yarihiisii xafiiska. Waxay dhihi doontaa: "Eeddaa way yara xanuunsan tahay." Kadib ayuu dhihi doonaa: "Eeddaa, aniga adiga maanta shaqo ayaan lahayn." Intaas intaan la garin ka hor, xafiiska waxaa imaan doono nin iyo naag doonayaan, ganacsadayaal waa iyaga oo shirkada waaweyn ayay ku leeyihiin Qatar iyo Yurub. Marka waxay doonayaan inay Sarkan shirkadiisii ganacsi la sameeyaan. Xafiiska ayay imaan doonaan, shirkii ayaa laga wada qaybgeli doonaa. Haddaba markaasi waxay dhihi doonaan: "Waxaan doonaynaa Sarkano inaan kula shaqeyno. Ka hor intaynan kula shaqeyn ka horna waa inaan isfahamnaa ganacsi ahaan oo heshiis ballaaran uuna dhex maraa." Sarkan wuu soo dhaweyn doonaa arrinkaasi, laakiin qorshahan waxaa ka dambeeyo ninka Evi la dhahaa ee Sarkan ee xafiiska iskala shaqeeyaan, waayo wuxuu doonayaa Sarkan inuu kalsooni ka muujisto. Qof ayuu mar walba taleefaan kula hadlaa, wuxuuna dhahaa.
Sarkan aniga ayuu baaritaan igu wadaa, laakiinse ima ogaan doono xogteyda, waayo intuusan ogaan ka hor ayaan aniga kalsooni ka samaysanayaa, arrin ayaana ku dhaqaaqaya, ayuu dhahay. Arrintuu ku dhaqaaqana waa arrinkan oo wuxuu isbarayaa labadan Sarkan iyo ninkan iyo naagtan oo isqabaan, nin iyo xaaskiisa oo ganacsadayaal ah ayuu rabaa inuu isku xiro si ay isku fahmaan, mashruucyo badan u sameeyaan, ganacsi u dhex maro, kadibna Sarkan uu arrinkaas ugu riyaaqo uuna Iifi ugu kalsoonaado. Haddaba ninkii iyo naagtii oo ah Emir iyo xaaskiisii ayaa la kala dhahay. Waxay dhaheen, Sarkana waan kula shaqaynaynaa, sidoo kaleetana gabadha Eedda ah iyadana shaqadeeda waan rabnaa. Haddaba subaxdii dambe ayay ballami doonaan. Sarkan iyo Eedda ayaa la rabaa guriga labadan qof ay soo galeen taxanaha inay gurigooda booqdaan. Waa ganacsadayaal cusub oo Sarkan heshiis la gaareen. Gurigooda inay booqdaan ayaa loogu talagalay si Eedda ay usii fiiriso jardiiniyada ubaxyada, inay sharaxda ayaa la rabaa, maadaama ubaxyada iyo waxyaabahaas ay ku fiican tahay. Sarkanna faylalkii heshiiska ayaa la tusayaa. Haddaba Sarkan ayaa soo wadi doona gabadhii Eedda ahayd, laakiin inay xanuunsan tahay ayuu dareemayaa oo caloosha aad looga hayo. Kadibna intay wadada kusoo jiraan ayay farmashi ku leexan doontaa, kaniiniyaalka soo iibsan doontaa. Dhakhtarkiisa gaarka ayuu lasii hadlaya, wuxuu leeyahay, Eedda ayaa xanuunsan, uur miyaa leedahay ayaa la dhahayaa. Marka waxaa la weydiinayaa Sarkan, gabadha uur miyaa leedahay haddii xanuun noocaas dareemayso? Sarkanna wuxuu leeyahay, macquul maahan uur inay leedahay, laakiinse waa weydiin doonaa. Wadada intay kusoo jiraan gurigii ayay imaan doonaan. Haweeneyda cusub ee uu Sarkan la shaqeyn rabay iyo ninkeeda Emir lagu magacaabo wiil ayay dhaleen. Wiilkaasna waxaa la dhahaa Sarkan, Sarkan Yare ayaa la dhahaa. Haddaba haweeneydii ayaa iyadana uur leh, uur ayaa laga helay. Waxay doonaysaa marka inay bannaanka u baxdo. Waxay Sarkan iyo Eedda ka codsanayaan inay cunuga usii ilaaliyeen oo guriga sii joogaan, iyagana way soo dhaqsanayeen, way soo baxayaan. Haddaba dalabkii ayay ka aqbali doonaan. Sarkan wuxuu leeyahay shaqaan leeyahay, laakiinse Eedda ayaa ku qasbayso, isagana uu aqbali doonaa. Ninkii iyo naagtii way bixi doonaan. Sarkan iyo Eedda iyo gurigii joogayaan, cunugiina ilaalinayaan ayagoo goobtii wada joogaan. Sarkan waxaa markaasi goobta iyagoo wada joogan waqti ayay wada qaadan doonaan. Markaa Eedda waxay diyaarinaysaa naqshadii waxa lagu habeen lahaa, hoosheedii ayay wadataa, naqshadii dhismaha ayay sameynaysaa. Dhismo cusub oo loo sameynayo gurigooda in loo dhiso ayay doonayaan ninkan iyo naagtan cusub ee guriga degan ee Sarkan heshiiska la gaaray. Sarkanna waa nin injineer weyn oo wuxuu ku fiican yahay waxyaabahan dhismaha guriga ayuu ku fiican yahay. Haddaba isagoo Eedda oo naqshadii wado, naqshadii Eedda ayuu dhexgalaya. Wax kale kuma dhexgalaye, wuxuu qalbigiisa iyo tashwiishkiisa waxaa ku jira Sarkan Eedda inay uur leedahay, waayo Eedda iyo haweeneyda oo sheekeysanayaan ayuu dhageystay. Haweeneyda uurkeeda ayay ka hadlaysay. Sarkanna wuxuu u malaynayay uurkaas laga hadlayay inay Eedda leedahay. Hadaladii maanta waan xanuunsanahay iyo caloosha layga hayaa iyo hadaladii dhakhtarka uu ku dhahay waxaasuu isku keenkeenayaa. Kadib wuxuu u malaynayaa gabadhan Eedda ah inayba uur leedahay. Wuu walwalsan yahay. Marka naqshadii ee Eedda sawiri lahayd iyo dhismaha gurigaas la gali lahaa ayuu qasayaa. Qasitaankaas uu qaso waxaa kalifi doonta, waxay kalifaysaa in naqshadii la qaldo, uu Sarkan qaldo. Labadoodii ayaa muran dhex mari doona, noloshooda gaarka ayay halkaasi ku murmi doonaan Sarkan iyo Eedda. Intaas kadib ninkii iyo naagtii guriga lahaa ayaa imaan doonaan. Sarkan iyo Eedda way u mahad celinayaan. Sarkan iyo Eeddan goobtii way kasoo tagayaan, maadaama cunugii lagu dhaaftay ay si fiican u xafideen. Banaanka markay usoo baxaan, intaysan banaanka usoo bixin, Sarkan wuxuu ogaanayaa shaki been ah inuu ka shakiyay gabadhan Eedda ah, uurkana aysan iyada lahayn, balse haweeneydan ay leedahay. Sidaas ayuu ogaaday. Markuu ogaaday ayuu isku dardarsami doonaa isagoo dhan. Eedana way fahmaysaa ninkan inuu maanta dhan ka shakisnaa. Waxay dhihi doontaa, oo maanta oo dhan waxaad iigu dul wareegeysanaysay ood iiga taxadiraysay, Eedda ha dhicin, Eedda inta fadhiiso, waxaan ha cunin, waxaan iska ilaali, waxaad ii dhahaysay oo waxaad ii malaynaysay miya inaan aniga uur leeyahay? Uurka aad maqashay haweeneydan ayaa le, aniga miyaad ii malaysay, ayay leedahay. Markaas ayuu isagana isboojeen doonaa. Adiga way ku qabata sheekadii, xanaaq ayay ku kala tegi doonaan labadoodii. Markay kala tagaan, intaysan kala tegin ka hor, mar ay cunuga ilaalinayeen ayaa waxaa soo wacday Sarkan hooyadiisii. Muuqaal ahaan ayay usoo wacday Eedda. Waxay aragtay marka Eedda oo cunug hayso, Sarkanna uu la joogo. Sarkan hooyadiisii way shakisay, waxay u malaysaa cunugaasi inay Eedda dhashay, Sarkanna uu aabbo u yahay. Shaki iyo walwal ayaa geli doono. Waxay wici doontaa Eedda eedadeed.
Cunuga ayay u sheegi doontaa Eeda. Eedadeed iyadana way shakin doontaa, waxay u malaynaysaa cunugaasi inay Sarkan iyo Eeda dhaleen. Haddaba sheekada iyadoo sidaas ay marayso, Sarkan wuu soo bixi doonaa, Eedana way soo baxaysaa, xafiiskii ayaa lasoo aadi doonaa, shaqadii ayaa maalintii labaad lasugu imaanaya iyadoo hooshii lagu guda jiro. Waxaa dhici doonta ninkii Ifi ahaa inuu Sarkan u sheego dadkii cusbaa ee hadeer guriga loo dhisi lahaa inay mashruuca ka bixi rabaan, oo dhismo dad kaleeta ama shirkado kale ay la heshiin rabaan, oo aysan shirkadooda ku kalsooneyn. Shirkadda Sarkan in lagu kalsooneyn ayay muujiyeen. Waa dadkii maanta dhan cuniga loo hayay ee loo ilaalinay ee gurigooda in loo dhisi la rabay ayaa beeci ka bixi rabaan, qorshihiina ka laaban rabaan. Haddaba Sarkan wuxuu ku talagalayaa marka dadkan inuu qanciyo si ay qorshaha igana heshiiska uga bixin, dhismaha gurigaasna uu isaga mas-uuliyaddiisii qaado. Tijaabo yar ayuu sameeyey marka. Guriga qeyb kore ayuu dhismo ku sameeyey. Intuu injineeradiisii iyo shirkadiisii howlwadeenada u wacay iyo guriga qeybta kore la dhisay. Bal tijaabo ayaa la sameynaya markaasi, si haddii uu lacala soo dumo, Sarkan uu ciiboobo, Sarkanna heshiiska loogala baxo. Laakiinse hadduu dhismahaas adkaado, Sarkan projectigaas ama mashruucaas dhismaha oo dhan isaga ayaa lagu wareejinayaa, mas-uuliyaddeeda isagaa qaadayo. Sarkanna wuxuu doonayaa mashruucaas inuu gacanta ku dhigo. Sheekada iyadoo sidaas tahay, xafiiskii ayaa la joogaa. Xafiiska dhacdooyinka kale ay ka dhacayaan ama xalqadan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah gabadha Saliina oo masiir weyn muujin doonto. Waxay ka masiirsan tahay mar walba Jaran. Jaranna waad wada taqaanaan, waa gabadha abuukaataha ah ee xafiiska ama shirkadda Sarkan ka shaqeyso. Saliina waxay doonaysaa in Jaran ay meeshan ka tagto, waayo waxay ka masiirsan tahay Jaran inay mar walba ka ag dhawaato ninkan Farid ah. Dhinaca kaleeta, Engin oo ama Engin oo ah Sarkan saaxiibkiisii, gabadha ay isjecel yihiin, iyadana waxay ka maseeraysaa gabar cusub oo taxanaha soo galayso. Gabadhaasna waxay gacan yaro u tahay dadka cusub ee Sarkan haddeer heshiiska la gaareen ee Imir iyo xaaskiisa ah, kuwaasoo wiil yar oo Sarkan loogu magacaabo dhaleen, waana dadka uu Sarkan doonayo inuu heshiis la gaaro ganacsi ahaan. Haddaba gabadhaasi waxay kasoo tagi rabtaa shaqada gurigaas kale ama xafiiskaas kale, waxayna kusoo biiri rabtaa ama ay rabtaa inay ka shaqeyso shirkadan cusub uu Sarkan iska leeyahay. Gaar ahaan waxay doonaysaa inay gacan yaro u noqoto ninkan Engin lagu magacaabo ee Sarkan saaxiibkiisa ah. Laakiin arrinkaas waxaa ka masiirayso Engin saaxiibtiisa isjeclaayeen ee xafiiska iskala shaqeynayeen. Waxay arkaysaa ninkan naagtan oo ninka usoo dhowaanayso. Gabadhan cusub ee taxanaha soo galayso waxay ammaani doontaa shaarka uu xiran yahay ee buluugga ah ee Engin uu xiran yahay. Engin ayaa yaabi doono, dadka dhan way yaabayaan sidii mar walba ugu soo dhowaanayso. Waxay leedahay, "Shaqo ayaan rabaa xafiiskan inaad iga siisid, ama aan adiga secretary kuu noqdo, gacan yaro kuu noqdo, ama nooc kaleba haatee shaqo inaan xafiiskan ka helo ayaan doonaya," ayay dhihi doontaa. Haddaba Engin iyo saaxiibtiisii qartaatadaas ayay ku dhex jiraan oo murankaas iyo doodaas ayay mar walba ku dhex jiraan, xilli saaxiibtiisa ay masiirsan tahay kanama hinaasayso haweeneydan cusub ee taxanaha soo gashay. Dhinaca kaleete, Eedda iyadoo way ka caraysan tahay Sarkan, laakiin jaceylkii ee u haysay weli waa sidiisii. Wuxuu usoo xuli doonaa labisi kala nooc ah. Xaflad ayaa jirto la aadi doono, xafladaasoo ka dhici doonto guriga ninka iyo naagta isqabaan ee taxanaha hadeer soo galeen, ee Sarkan uu doonaya inuu ganacsiga la sameeyo, mashruucoodana ku guuleysto. Xafladaas ayaa la rabaa in lasugu wada imaado, halkaasna habeenkaas lagu wada caweeyo si mashruuca Sarkan loogu wareejiyo. Haddaba marka Eeda waxay ka fikiraysaa labiskii ay xiran lahayd. Intaan habeenkaas xafladaas la gaarin, waxay la kulmaysaa Sarkan hooyadiisii oy waqti wacan la qaadanaysaa. Sarkan hooyadiisii ayaa markii ugu horreysay doonaysa inay banaanka usoo baxdo, iyada mar walba guri ayay ku jirtaa. Markii ugu horreysay ayay rabtaa markaani inay banaanka soo aado. Haddaba maxaa dhici doona marka? Xafladii ayaa la isugu wada imaaday dhammaan dadkii oo dhan. Xafladda markii la imaado, Eedaa waxay soo xiran doontaa labis aad iyo aad u qurux badan oo dadka oo dhan indhahooda ay ku mashquulinayso, waana labiskii uu Sarkan u dooqay una soo iibiyey, waana labis buluug ah, midabkiisa buluug yahay. Eedaa markay meesha imaato, Sarkan qorshihiisa ugu weyn wuxuu yahay ninkan cusub ee ganacsiga uu la sameynayo inuu qanciyo, mashruucana uu isaga la wareego.
Ugu dambeyn wuu ku guuleysanayaa Sarkan, mashruuciina waa lagu wareejin doonaa. Wuxuu dhihi doonaa ninkii Emir ahaa iyo xaaskiisaba si wadajir ayay Sarkan usoo dhaweynayaan. Gurigii ayay xafladda ka dhacaysa, cunugooda yara ee Sarkan yarana guriga ayuu joogaa, waa hurdaa. Sarkan ayaa mashruucii lagu wareejiyey. Sarkan markii mashruuca lagu wareejiyey, Eeda goobtii ayay joogtaa. Sarkan oo faraxsan ayaa doonaya Eeda inuu ka ag dhowaado, hadalla macaanna kula hadlo, laakiinse iyada waxay dhihi doontaa: "Wax walbood ii sheegaysid iyo su-aal walbood qabtid, hal jawaab ayaan u hayaa, jawaabtaasoo ah iga fogow, ha iisoo dhowaanin." Agtiisa ayay ka dheeraan doontaa. Sheekada iyadoo sidaas ay tahay, gabadhii gaadgaadaysay Sarkan saaxiibtiisii, Sarkan saaxiibkiisa Engin, gabadhii gaadgaadaysa ayaa meesha imaan doonto. Mar labaad ay haddana Sarkan saaxiibkiisii Engin meesha ku ammaani doontaa. Enginna waxaa ag taagan saaxiibtiisii ama gaclisadiisii ee xiriirka wada laayin ayaa ag taagan, oo iyadana mar kale masiiri doonto. Markaasay markani waxay soo jiidsanaysaa, waxay leedahay: "Adigu gabdhaha oo dhan haddii ku jeceliyiin iyo haddii kale caawa la kala ogaanayahay, aniga ma masiirsani naagtan cusub ee adiga isha kugu haysamo labadan beri. Waxaan doonaya inaad kafey ku casuumtid. Kafey may la cabaysaa? Maalin gaar ah ma wada sheekaysanaa dheh. Waxaan maqlay inay kafeyga aad iyo aad u neceb tahay. Haddii ay kafeygaas aqbasho, ogow wax walbo aniga aan ku dhaha ayaad samayn doonta, Enginow." Sidaasay leedahay. Engino wuxuu dhihi doonaa: "Haddii ay kafeyga diido oo aniga dalabkaygii balantii aan balansaday ay diido, adigana waxaan raba ma ii samayn doontaa?" ayuu dhihi doonaa. "Haa, waan kuu samaynaya waay." Haddaba Engin oo is xariifinayo ayaa qoftii gabadhii la hadli doona. Wuxuu dhihi doonaa: "Bal ka waran haddaa maalin gaar ah wada kulanno oo kafeyn kuga casuumo oo si fiican u wada sheekeysano?" Iyadana way aqbali doontaa, deg deg ayay ku aqbalaysaa, weliba farxadda ayay ka tan badanayso. Waxay leedahay: "Lambarkayga waad haysataa, hore ayaan kugu qoray, isoo wac xilli walbood diyaar tahay, waan ku imaanaya iyo meeshay rabtid." Eedda iyo Sarkan wax walbo meesha ka dhacay way u jeedaan, laakiin midba goonidiisii isagaaba kool kale ku furan oo iska caraysan. Eedda madaxa iyo xanuunayo, waxay ka caraysan tahay ninkan Sarkan ah mar walba uu soo dhowaanayo. Sarkanna wuxuu diidan yahay meel walba iyo shaqo walba Eedda inay dhex joogto, waayo wuxuu leeyahay maskaxdeyda ayay qasaysaa, jacayl iyo shaqo iskuma wadi karo ayuu meel walba niyadda ka dhahaa Sarkan. Marka Eedda xitaa wuxuu ka codsanayaa oo dhihi doonaa: "Meel kalood ka shaqaysa miyaad weysay? Mar walba meeshaan aniga jooga iyo meeshaan aniga ka shaqeynaya ayaad ila taagan tahay." Iyadana waxay leedahay: "Nasiibka ayaa sidaas ee maxaan samayn karaa? Aniga Iifi ayaan la shaqeeyaa, Iifina adigoo kula shaqeeyaa." Haddaba sheekada iyadoo sidaas tahay, Sarkan saaxiibkiisii Engin waa laga guuleystay, gaclisadiisa ayay ka guuleysatay, maadaama gabadhii kale ay ka aqbashay kafeyga inuu ku casuumo. Waxay leedahay: "Gabadha kafeyga way ka aqbashay, inay adiga isgaadgaad kugu haysana sidaasaan ku ogaaday. Ee hadda kadib waxaan aniga sameyn ku dhah ayaad sameynaya, haddii aadan sameyn karin xitaa qasab ayuu kugu noqonaya, waad sameynaya, ogow," ayay dhihi doontaa. Isagana wuu aqbali doonaa. Intaas kadib Sarkan oo faraxsan ayaa saaxiibkiisii Engin luuq loo bixi doonaa. Wuxuu dhihi doonaa: "Waxaan ku faraxsanahay ganacsigii iyo mashruuciinan ku guuleystay." Ayagoo sidaas dhahayaan ayaa waxaaba soo dumi doonaa saqafkii kore ee dhowaan ay dhiseen. Saqafkii markuu soo dumo, Engin halkaas ceyb weyn ayaa ka raaci doonto, waayo isaga ayaa dhismaan qaabilsanaa. Internetka iyo baraha bulshada dhan ayaa lagu weerari doonaa Engin. Waxa Engin yaan dhihina, Sarkan isaga qaabilsanaa iyo shirkadiisaba waa la ceebeysan doonaa. Waxaa la dhihi doonaa Sarkan iyo shirkadiisaba dhisme ay mas-uuliyadooda qadin ayaa gurigii dadkii ku dumi lahay. Haddaba ninkii iyo xaaskiisii waxay dhihi doonaan: "Sarkanoo, waan ku dacweyneynaa maadaama adiga mas-uuliyadeen qaaday, wax hadda kadibna wax wada shaqayn ahna ma dhex marayso." Qorshahan oo dhanna waxaa ka dambeeyey Sarkan, ninka ganacsiga ay wadaagaan ee shirkadda isla leeyihiin ee ninka cusub ee taxanaha soo galay. Isaga ayuu qof ayuu telefoon kula hadlaya. Wuxuu dhihi doonaa: "Qaladka anigoo iga dhacay, sidan oo dhan inay wax u dhacaan ma rabin, laakiinse aniga ayaa wax walba u sabab ah," ayuu dhihi doonaa. Haddaba Sarkan aad iyo aad ayuu u caroon doonaa. Sarkan maskaxduu qabsan doonaa. Eedaa xafiiska markay wada imaadaan Sarkan iyo Eedaa, Eedaa waxay arki doontaa Sarkan oo madax xanuunay, garab inay siisa ayay isku dayaysaa, laakiin xafiiska iga baxay uu dhihi doonaa. Sidaas taa iyadana way kama yeelayso. Waxay leedahay: "Qaladkan wuu dhacaa, adiga qofka ugu fiican shaqadan ayaa tahay dunida, injineernimadaada iyo wax walbood ku fiican tahay, isdeji Sarkan oo wax walba way hagaagayeen." Isagana wuxuu dhihi doonaa: "Iga bax, Eeda." Ugu dambeyn way ku dhegi doontaa. Xalqadana waxay ku dhammaanaysaa Eeda oo Sarkan ku dhegan misena dejinayso.
Waxay moodaa inay shumin rabto oo kaleeto ay u egtahay. Haddaba xalqadda 17aad ee Sen Çal Kapımı halkaas ayay ku dhamaatay. Wabilahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.